Ummaddu waa inay kala dambayn leedahay, madax leedahay, amiir leedahay, cid maqasho leedahay, wada shaqayn noocaas leedahay. Oo ma waxaan ka liidanaa cayayaan? Wadaadkii maanta ina wacdinahay horta reerkee buu ahaa? Reerkee buu ahaa? War waxba kaama gelin, adiga ka faa'iidayso. Soomaali 20 sano iyo qurbaha ku jirtaa, soo saas ma? 20 sano qurbaha ku jirteen see u taallaa? Waxay u baahan tahay marka, walaalayaal, in ayadoo iskaashiga iyo midnimada iyo wadaqabsiga iyo isku tiirsanida ee ay tahay asaas ahaan waxa mujtamacaadkuba jiritaankooda ay ku salaysan tahay, ayay haddana ummadiba ummad uga baahi badanta. Maanta ummad inooga baahi badan inay jirto ilama. Musiibadayna qabsatay waxa weeye dadkii mutacalimiintahay wax soo bartay ee jaamacadaha ka soo baxay ee masterka xambaarsanaa ee PhD xambaarsanaa ee loo baahnaa inay ummadda indho u noqdaan oo lagu daydo, musiibadu waxay noqotay ayagiibaa waxay noqdeen inay dib ugu noqdaan in badan oo ka mid ah wixii mujtamac uu qasanayay.
لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه. ذلك الدهر الذي ترضى به، هل يراك الكون من صناعه؟ ذلك.
Qabyaaladda iyo gobolaysiga iyo gurubaysiga iyo balaayada ummadda kala qaybinaysoo dhan inta la tuuro in lagu bedasho mabda' baa inaga dhexeeya, caqiida inaga dhexaysa, fikir baa inaga dhexeeya. Caqiidadaas iyo mabda'a inaga dhexeeya ha ina walaaleeyo. Meel kastoon joogno ayadaan wax ku qaybsanno, ayadaan ku xisaabtanno, iyadaan isku kaashanno, iyadaan ku wada soconno, iyada aynu masaalixdeenna iyo danaheenna ku raadsanno, iyada wixii inagu yimaada aan isaga celinno, isaga difaacno. Ummad marka qaran ah oo jirta oo magac leh oo khatar ah baa soo baxaysa. Laakiin markaad hoos u noqoto, aan qasanno waxaan macno lahayn sida hadda ina haysata, yani wax badan, juhuud badanna waa lumaysaa, dhib badanna waa ina qabsanay, khaasatan markaad qurbaha joogto oo meel lagaaga badan yahay oo lagaaga tiro badan yahay oo lagaa xoog badan yahay oo lagaa xadaaro badan yahay oo meel aad u fakataa ayna jirin, markay ku haysato waad ku khasban tahay inaad garabka saarto walaalkaaga muslimka, waad ku khasban tahay. Laakiin adigoo meesha joogo qaabkan u yaalla, haddana haddaad uun muxuu ahaayey waxoogaagii yaraayad ku badbaadi lahayd, haddana aad ku ciyaarto oo lugta ku walaaqdo, macnaheedu waxa weeyaan mustaqbal ma lihid, waad baaba'aysaa. Ummad ahaan baad u baabi, jiritaankaagaa baabi, ilmahaagaa baabi, jeneeshinada dambaa baabi, wax jira ma noqonaysa. Ummadi waxay ku jirtaa sideedaba markay sidan oo kale khaasatan u qurbooto laba qodob inay ay aada xoogga u saarto. Qodob waxa weeyaan ayada inay iskaashigeediyo isku xidhnaanteedu adag yahay. Qodobka labaadna inay leedahay mabda ay ku dul socoto oo ayna ka inxiraafo. Labadaa qodob markay hesho ummaddaasi, muddadu intay doonay ha ku dheeraatee, qurbahaasi waxba kama qaadasho, way jiraysaa. Mithaal baan idin siinaya. Mujtamacan ama ummadda la yidhahda reer Bani Israa'iil ama Yahuudda la yidhahda, dowlad u istaagta oo yeeshaan adduunka waxaa ugu dambaysay xilligii Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Wax yar kadib Nebi Sulaymaan baa gacanta ku hayay mamlakadii ballaarnayd ee reer Bani Israa'iil. Mamlakadaasi markay burburtay, waxaa la yidhaha Nebigu Sulaymaan markuu dhintay calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, sida taariikhdu tilmaamayso, reer Bani Israa'iil way iskhilaafeen, laba mamlakay noqdeen. Waxaa la yidhaha mamlaka sharqiya, mamlaka qarbiya, laba mamlakay noqdeen, laba dowladood. Labadii dowladood ayagoo iskhilaafsan ayaa waxaa la yidhahdaa waxaa kusoo duulay nin Baabili ah oo Ciraaq asalkiisu ah, Bukhtinasar la yidhahda. Ninkaasaa cagta mariyey. Marka waa midkii mufasiriinta qaarkood ku fasiraan bacatnaa calaykum cibaadan lana ulii ba'sin shadiid. Nin wataniyo diinta aan lahayn baa Alla ku salliday, cagtu mariyey, waa kala eriyey. Marka Reer Bani Israa'iil halkaa wixii ka dambeeyey adduunka korkiisa wax dowladda uma dhismin. Waa goorma? Waa waqti aada u dheer. Waa nabiga soo saaridiisa ka hor, waa Nebi Ciise caleyhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam ka hor. Ayib, taariikhdaa dheer dowlad reer Bani Israa'iil ay yeeshaan oo Yahuudi yeelato waa qarnigii hadda tegey 1948-dii markii Falastiin la dejiyey baa ugu horreysay dowladdu istaagtay. Muddo dheer oo intaasoo qarni ah oo kun iyo ziyaado sano ah ummaddaasi caalamka ku kala baahsanay ay qurbootay, qaar Ruush iyo bari ay galeen, qaar caalamul carabi ay soo galeen, qaar ay meshaa iyo muxuu ahayey Yurub iyo Maraykan ka dhaceen, haddana maca daalika mayna baabi'in. Sooma qurbaha dheer ay galeen mayna baabi'in. Maxaa keenay inay baabi'i waayaan? Ani ujeedadan kale waatan inay baabi'i waayaan oo jiraan oo qurbihii iyo ummadahay dhex tageen ay waxba ka qaadi waayaan, balka meel kastoy tagaan inay iyagu qabsadaan. Maxaa keenay? Waxaa keenay ummaddu waxay ahaayeen isku duuban, meel kastoy joogaanba jaaliyad iyo isku duubni iyo waxwadaqabsi iyo iskaashi leh. Meel kastoy joogaanba nidaamka ka jiriyo mujtamaca ka jiriyo dowladda ka jira ayagu waa iskaashanaya. Hadday iskaashanayaanna dad la tixgeliya noqonaya. Taariikhdaa dheer saasay ku jiraan. Soomaali 20 sano iyo qurbaha ku jirtaa, soo saas ma? 20 sano qurbaha ku jirteen see u taallaa? Ya see u taallaa? Intiina waxoogaa iyagoo rooboo wadankii ka yimid mooye oo iyaga laftooda laga yaabo 5% in laga hayo, kuwa yararka generationka koowaad, generationka labaad, generationka saddexaad warkiisa daa. Soo saas ma? Sabab marka waa su-aal isweydiin lahaa. Sababtu waxa weeye, waxaa jawaabtu ay tahay qaabka aan u naalo iyo sidaynu u naalo baa ina dhigay meeshaas. Waxaan u naalaa haddii qurbihii la yimid lama dhihin war duruuf adag baynu soo gallee, meeshani meeshii oo reerreerka la noqon jiray meehe, xaalad cusub baa soo korodhee, nimayo wixii xilka lahaayeen ahaan jirnay meesheedii inagaga daaya, inteenna dan baa inaga dhaxaysa, ilmaheennii baa lumaya, guryaheennii baa dumaya, carruurteennii baa hallaabaya, qaar baa xabsiyada ku jira, qaar baa rafaadsan, qaar baa la kaxaystay, qaar baa muxuu ahaayey mafrashyada iyo meelaha godadka ah ku jira oo meelaha daaqaya. Waraa isdaba qabno, war qaranguur baa nagu socdee, aan isdaba qabno. Laba dhig maxaa la yidhi? Waxaa timid meeshii wixii xilka lahaa ee xaggaasa lagu soo burburay baa meel walba lala taagay. Meesha waxaa laleeyahay waa muxuu ahaay, waa community hebel, halka waa community hebel, halka waa community hebel. Macnihi waxa weeyaan fiqigii iyo fahamkii waaqican cusubee la yimid ayaa muxuu ahay la qaadanin. Waxay u baahan tahay marka walaalayaal in iyadoo iskaashiga iyo midnimada iyo waxwadaqabsiga iyo isku tiirsanida ee ay tahay asaas ahaan waxa mujtamacaadkuba jiritaankooda ay ku salaysan tahay, ayay haddana ummadiba ummad uga baahi badanta. Maanta ummad inooga baahi badan inay jirto ilamaha. Marka in la iskaashado oo la isu kaashado masaajidda iyo maraakista iyo goobaha cibaadada horta inaan xoogga saarno, iyagaa ina midayn kara. Intiina hadda meesha fadhida Soomaaliya o dhan baad ka koobantii, soo saas ma? Reer Soomaaliyeed oo ka maqan ma jirto. Meeshaasaad wada timaadaan, waad ku wada tukataan, waad ku wada cibaadaysataan, hal saf baad wada gashaan. Saf reer hebel la yidhahda miyaa meesha ka jira? Ya halkaa reer hebel saa ku safta, inteena kale yaynaan geli, xaggana reer hebel ku safta miyaa jira? Maya. Dadkani waxa weeyaan si siman bay u yimaadaan, si siman bay u tukadaan, si siman baa muxaadaraadka loo dhegaystaa, si siman baa wax loo wada qabsadaa.
Masaalixda iyo danaha ummadda waxa hadda u taagan ee soo baxay waa goobahaas masaajidda iyo goobaha khayrka. Bal horta taa ha la xoojiyo, midda iyadana ha la isugu tago, ha la iskaasha. Taa marka la dhiso maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya inay soo baxaan munadamaad iyo mu'asasaad iyo associationno xoog badan oo dadku ku wada xidhan yihiin, rag iyo dumar iyo carruur iyo odayaal iyo dhalinyaro iyo culmiyo caamad. Taa marka la helo maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya inaad waxyaalo fara badan oo dulmiya iska celisaan. Waddamadan aad joogtaan tixgelin fara badan laydin siiyo, dad isku duuban baa tihiin, xuquuq fara badan inaad heshaan, inaad ka fikirtaan sidaad ku samaysan lahaydeen iskuullo private ah oo khaas idiin ah oo ilmihiina aad geysataan ood ku badbaadisaan generationada soo socda. Waa wax suuroobi mise ma suuroobi karto? Ya, way suuroobi kartaa, laakiin maadiga keligaa baa qaban kara mise aniga keligaa baa qaban kara mise ree hebel baa qaban kara? Ya, ree hebel ma qaban karaa? Ma qaban karaa. Ree hebel laftoodaan is ogolayn oo balaaga ka dhaca, sooma? Haddaan maanta ree hebel oo reer Soomaaliyeed oo iswada waafaqsan oon talada u dhiiban la heli lahayn, waaba u dhiiban lahayn. War Allah idin barakeeya, idinkaas waafaqsan noo wada, laakiin kuwii baan xabad is waafaqsan jirin. Marka in iskaashiga ummaddu muhiimadda inoo taalla intaynu fahanno, tacaawunka iyo iskaashiga la isugu yimaado, khayrka la hormariyo, ciddii ummadda wax u qabanaysa muxuu ahaayey la dhiirigeliyo, ciddii soo baxda ummadda wax u qabanaysa oo masaalixdeeda ka shaqaynaysa oo u soo jeeda in la dhiirigeliyo, wax lala qabto, aan la fiirinin yuuya yuuya waa reerkee. Wadaadkii maantayna wacdinahay horta reerkee buu ahaa? Reerkee buu ahaa? War waxba kaama gelin, adiga ka faa'iidayso. Masaajidka yaa gacanta ku hay? Yaa sheekh ka ah? Ree hebel. Ma ree hebel isma galo. Haddaydaa isgelin xageed aadi? Ma banaanka rabtaa inuu waraabuhu kugu cuno? Waxaasi waa waxa khayrka inaga reebo meeshaa ina dhigay. Caqli bisil iyo maskax bisil ummaddan inay isula timaado waa laga maarmaan. Khaasatan waxaan leeyahay dadka mutacalimiinta ah, musiibadayna qabsatay waxa weeye dadkii mutacalimiinta ah wax soo bartay ee jaamacadaha ka soo baxay ee masterka xambaarsanaa ee PhD xambaarsanaa ee loo baahnaa inay ummaddan indho u noqdaan oo lagu daydo. Musiibadu waxay noqotay ayagiibaa waxay noqdeen inay dib ugu noqdaan in badan oo ka mid ah wixii mujtamac uu qasanayay. Aqoontii ma anficin, waxbarashadii ma anficin, waayo aragnimadii ma anficin, caalam la maray ma anficin. Cudurkan marka imtixaanka ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inaga daaweeye in la iskaashado, yani waxa weeyaan lays indho buuxiyo, yani laystaageero, kii khayr wada la garab istaago, ummaddu ay aragto tiim ummadda ka wada kooban oo isku kalsoon oo wada qabsanaya, kulli waa la raacaya. Musiibadayna haysata waxay u eg tahay sida ido muxuu ahaayey habeen u galay oo kale. Idaha habeenku markuu u galo, baa qaar inaad taqaanaan, kulligood madaxay isla galaan, madaxay isla galayaan, waraabaha imaanahaya, kolba siduu mid u cunahay ma cararaya, saas madaxa iskula jiraan. Haddii xabad aricad ah ama riya ay ku jirto oo xabadda riyaha ay orodo, iyaduna way cararaya, xabaddaa carartay ee daba yaacaya, waa fakanaya. Marka wixii fakanaya middaa ordaysa unba iska daba ordaya, iyadaas ila cararaya. Marka idaha madaxa iskula jira, madaxa isla dhaafay ee qabyaaladu hadhaysay, hadday hesho dad tiim ah oo dadkoo dhan ka kooban oo maskax furan oo isku kalsoon oo ummaddii u shaqeeya oo tusa macnaha iyo faa'iidada ay midnimadu leedahay laga arko, ummadda inteeda badan ayagaasaa la raacaya. Sooma? Shaki kuma jiro, laanna in badan oo fayowbaa ummadda ku jira, laakiin war xaggeen wax marinaa, meesha wax marin lahayn u baahan. Marka in la helo dad noocaas oo fayow oo aan jiranayn Ummadda horkaca oo wax u qabta oo ummadda inteedii fayoobeed ay taageerto, kii jiranaana uu intifaacsado. Midka jiran manaafacaadku isagu intifaacsan, waxba uusan qabanin, laakiin wixii la qabto, ilmahaaga iskuulkii la dhisay keenso, masaajidkii la dhisay ku tuko, soo ma? Laakiin waxba ha qabanin, wax ma taro waay. Laakiin wixii la dhisay buu intifaacsan, soo ma? Kaa isaga ah mujtamac kasta wuu leeyahay, laakiin qaybta maqan waa qaybtaa kore. Meel walba marka in la helo dad noocaasa, waxaana aada runtii musiibo u ah ummaddu khulaasadeedaas hore. Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh saxaabadiisa markuu dhisay, saxaabadu isku mid maahayn. Saxaabada Nabigu sal ly slam martabo keliya ma wada ahayn, way kala horreeyeen. Rag baa si gooniya nabiga ugu tarbiyaysnaa, waana raggii markuu geeriyooday xilka la wareegay. Rag baa ku xigay oo martabo xigta ah xagga dhisnaanta, yani waxa weeye tarbiyada, sabirka, aqoonta, hoggaanka loo tababaray, sidaasay ahayd. Ummadi marka madax iyo minjay kale leedahay, ummaddan dad bisil oo nool oo fayow in loo helo waa laga maarmaa. Taa markay timaado, ummaddu waa inay markaa inteeda kala taageerto, inta wax wadana wixii ummadda ay khayr iyo wanaag iyo maslaxa u wado, nidaam iyo kala dambayn in la yeesho, sida nabigeenu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, saddex ruux iyo ka badan hadday safraan, mid iyaga ka mida amiir ha ka dhigteen bu nabigu sal ly slam. Markaad safar tihiin, saddex ruux oo safar ah oo socota ah oo jid haya, nabigu wuxu uri sal alay wasalam, yayna iska soconine, mid ka mida waa inay amiir ka dhigtaan. Maxay u baahan yihiin saddex ruux oo safar ah? Ya, maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin safartooda cid u nadaamisa. War goormaan degaynaa? Xaggee baynu degaynaa? Shaqada see loo qaybsan? War adigu awrta soo xidhxidh, muxuu ahay, awrta foofi, war adigu beeryada sii ilaali, war adigu xaaba raadi, war adigu raashinka inoo kari. Soo shaqayn la qaybiyo looma nin amiira waa in la helo. Haddii amiir la waayo, maxaa dhacaya? Waa la iskhilaaf, soo ma? Haddii saddex ruux oo safar ah oo waxa ka dhaxeeya uu mu'aqat yahay, wax yarna uu yahay, ay shareecadu tiri amiir la'aan yayna soconin, ummadan oo boqolaal oo kumayaal ah oo amiir la'aana ka warrama, soo kadeediina haysta maaha amiir la'aan. Ummaddu waa inay kala dambayn leedahay, madax leedahay, amiir leedahay, cid maqasho leedahay, wada shaqayn noocaas leedahay. Oo ma waxaan ka liidanaa cayayaanka, xayawaanaadka, cayayaanka yararka ah, baasha la yidhaahdo maxay ahayde, shinnida. Shinnida ma taqaana? Soo shinnida ma garanaysaa? Shinnida haddaad akhridaan siday u nooshahay, say u habaysan tahay, say u nadaamsan tahay, kitaabka la yidhahdo Shifaa Lcaliil fi Masaa'il Alqada'i Walqadari Waltacliil ee Ibn Alqayim haddaad akhridaan, waxa uu ka qoray shinnida waad yaabaysaa. Waa makhluuq aad adigu yasaysood leedahay, waa waxan muxuu ahaayey baalleyda duulduulaysa, wax macnaba ma haysa, laakiin siday u habaysan tahay. Boqorka ciidanku le ilaaliya, staff khaas u leeyahay oo ilaaliya. Qaybo waxay leeyihiin malabka dhaliya, qaybo waxay leeyihiin dhala oo iyagu taranka u xilsaaran, qaybo waxay leeyihiin waardiya oo ilaaliya meesha ay malabka ku samayseen. Ciidankaa kala habaysanoo qaarba si u habaysanyo, qaar wax weeraro, qaar difaaca, hawlo kala ratiman wey. Soomaaliya hadday shinni ka liidato, ka shinni ka liidato, soo habaar ma waa habaar. Waxaad fiirisaa quraanjadu say u habaysan tahay. Quraanjada markaad u fiiriso waa dowlad habaysan wey. Sida Ilaahay ugu ilhaamiyey tabaaraka wa tacaala kala habaysnaanta iyo qorshaha iyo nolosha sida loo qaybsanayo, siday wax u dhigan iyo yani cajiib wey. Baa waxaa jira la yidhaahdo shiracduulaan, maaqana taqaanaa shiracduulaan baa la yidhahdaa jira meel yar isagana dhulka mara, quraanjadoo kale aada uga weyn. Shiracduulaanku wuu duulaa isagoo wada socdo, qulqulahayo, saa isu daba socda uu yuu mari jid meel buu ku socdaa. Marka waxaa hor wada marka nin hoggaan ah, hogaamiya hor socda. Midka hor socda cid ka hormaraysa ma jirto. Haddaad intaad qabato midka hor wada aad aayar siibto, Jiracduulaankii socday halkaa ma dhaafayo, waa isku wareegeysanaya, waa iska daba wareegaya, meeshii buu ku wareegaya, isuu u wareegeysanayo horay u socon maayo, dib buu u soconaya. Isagana waa noqon, waa jiirayna, malaha doorashuu galaya, mid kalaa soo magacaabiyo, markaasuu soo horqaadaya. Ya war Soomaaliya, caqligii cayayaanaadka iyo fitradii Ilaahay ku abuuray haddii laynagu kari lahayaa ka warram, Ilaahay ku dhaariyay. Dee soo nasiib xumo ma keena haldoorka ah ee hal abuur kale ee waxqabad kale ee maskaxda leh ee dadaal kale innagaa dhulka dhigay. Ilaa safka ugu dambeeya xiniinyaha la shayaa, nimba ninbu xiniyaha haya jiilahaya. War maxaynu samaysan? Innagii baaba nafta isu keennay, inta wax samayn ku kalaa ku dhegi, waa lagu duldegi. Musiibadani marka waa musiibo inala socoto meel walba, runtii dhib inagu haysa. Waa waxaan u tilmaamayaa ma moogidine, laakiin waxaan idin leeyahay ummad waliba musiiba mar waa ku habsataa, laakiin way ka baxdaa. Sooma inaynu isku dayno inaynu ka baxno dhibkan ina haysto oon ka fayoobaano oonu noqono ummad jirta oo fikirta oo iskaashata oo wada qabsata oo midkeeda muxuu ahay odayga ixtiraamta, midkeeda waaye aragga ixtiraamta, waaye aragnimadiisa uga faa'iidaysata, midkeeda caalimka aqoonta cilmigiisa ka faa'iidaysa ku ixtiraamta, mutacalimka ixtiraamta oo ka faa'iidaysata, nin walba mowqiciisa iyo meeshuu lahaa uga faa'iidaysata, hooyada iyo waxqabadkeeda iyo gabdhaha waxqabadkooda ixtiraamo oo meesheeda ku ixtiraamo. Ummad noocaa isu kaashato, wax wada qabsata oo iskaashata inaynu noqono qodobka laga maarmaanka weeye. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wanaagga iyo samafalka iyo khayrka iyo horumarka adduun iyo aakharaba isu kaashada, waxna wada qabsada. Khilaafka iyo xumaanta iyo kala jeedidda iyo qabyaaladda iyo gobolaysiga iyo waxana iska fogeeya, meelna gaadhsiin maayo. Dhulkeenni iyo waddankeennina waa kasaa u galay, innagana waa kan qaxa ina keenay, waa ka ilmaheenna iyo carruurteenna gacan geliyo maanta xabsiya ay uga buuxaan. Wixii halkaa ina dhigay ilaa maanta inaan daba joogno masalo caqliya ma aha, sharcina ma aha, waa masalo khaldan. Marka Ilahay aan ka yaabno, soo noqono insha Allahu tacaala, caqliga xikmadda aan usoo noqono, aan iskaashano, wax wada qabsano, walaalowno insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.